Hadiyadda liiga dalka
Oo kusoo guuleystay Haleelaa ka qayb gala adiga soo maa?
Haa.
Ay, waa mahadsan tahay, Barakaa kugu tala gashay.
Waxaa jira 6 sano kor haddaa dhashay 7 sano.
Yaa?
7 sano.
Admaa 7 sano jiro?
Macnaha ma ku fahmin.
Hay, 6 sano ka horaa dhalataa ku dhah, meeqa sanaa jirtaa? Hay, sidee waa?
Niow, wasiirka nafaqada iyo agaasimaha nafaqada iyo cuntada iyo balaa'a la magacaabooyaaye, idinka ukuntaa keenteenbo.
Haddaan aqli lahayn kama jawaabayn, soo maaha?
Macnaa caqligaada hadda ku haysatay. Laakiin guriga
Ama 10 sano ku dhihi lahaa.
Bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Kale iyo Haleel ayaynu halkan ku qaban doonnaa. Badi dadku way wada sugaan ka qaybgalkiisa iyo sidoo kale daawashadiisa. Waa mid ka mid ah barnaamijyada ugu wanaagsan gudaha caasimadda ee bishan ka soconaya, waxaana si wada jira u taabagelinaya suuqyada mantaanaha ah ee kala ah Jubba Hypermarket iyo sidoo kale Baraka Hypermarket oo maalin kasta u taagan taabagelinta barnaamijkan. Asal TV ayaana qabanaysa oo markan iyadana qayb ka ah tviyada ka howlgala arrimaha bulshada, sidoo kalena qayb ka mid ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Muqdisho ayay barnaamijkan gaarka ay ugu talagaleen maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkan ayaan ku qaban doonaa Haleel. Yaa haleeli doona jawaabta saxda ah iyo hadiyooyinka halkan ku jira? Yaase haleel mari doona oo halka uu ka yimid ku laaban doona? Soo dhowow Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhawa wallaahi, magacayga waa Maxamed Yaxya Maxamed.
Iyo sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Wallaahi waa arrin fiican waa.
Soonkana waa ku waa dareemaya maanta.
Barabi waa daraatoolna maraan ka qayb galay nasiibkaygaan helay. Kuley maantana waxaan rajeynayaa nasiibkaas inaa hore usii qaado.
Waagaa kala warqad la bax. Okay, noo fur nambarkuu soo baxay.
75.
Waa hagaag, 75 su'aalaha ku xusan. Su-aashaas jawaabteeda lagaa rabaa inaad garato. 75 waxay ku leedahay: sheeg cuntada ay cunaan fuliyaasha, dadka fuliyaasha ah oo cabsanaya, macnaha cuntada ay cunaana lagaa rabaa.
Fuli cunto uma soconay. Wuxuu fuli u noqdo qabaaye, wixii kasoo horbaxo qaarramsaa qofka. Wuxuu wax walba u cunaa wixii kasoo horbaxo.
Waa hagaag, wabtaa jawaabta.
Oo fuli cunto ma laha dee.
Adaa kamid yahay miya?
Toog macnaha ka.
Waa hagaag, waa u haleelay jawaabta saxda ah. Hambalyo ayaan ku leenahay, hadiyadaada ayaan ku siin doonaa.
Insha Allah waa masta.
Ukuntaada hadiyad.
Niow, wasiirka nafaqada iyo agaasimaha nafaqada iyo cuntada iyo balaa'a la magacaabooyaaye, idinka ukuntaa keenteenbo.
Ukuntaa keena tii dalka waa xitaa fiiri.
Marka madaxweynaha waa inuu idinkana xilli idin abuuraa oo nafaqada iyo waxaas.
Waaga hadda waa ku anfici, hadda waqtigii biskutka sameynaa lagu jiraa, guriga waa anfici.
Wallaahi da wax fiican waay, laakiin waa ukunta markaa rasta marka waxa igu soo dhacay xilalkan hadda la abuurayo oo igu soo dhacay. Marka waa keep going.
Adaa lagu magacaaba.
Waa mahadsantihiin.
Aadaa waa sidaa saaxiib. Baraka maxaa leedahay? Baraka Hypermarket.
Wallaahi Barako waa wax loo baahnaa, wax loo baahnaa waay. Kuley waa wixii bilicda caasimadda iyo wixii arrimaha bulshada ka qayb qaadahaya, waa wax loo baahan yahay ganacsiga. Keep going aan leenahay Barako, Asal 24 sidoo kale.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Dhow kusoo dhowow Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxiin Xasan Cabdulaahi. Asalna aad u soo dhaweynaa.
Waa hagaag, see u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Wallaahi bilaahi wax badanaa raadinayay, inaan la kulmana waa rajeynayay.
Hadda maanta waxaa haleeli kartaa mas leedahay?
Haa, insha Allahu tacaala waa isku kalsoonaa inaan haleeli doono.
Waa hagaag, hal warqad la soo bax. Siinka ayuu ku bilaabay, lambarka kuu soo baxay.
Nambarka waxaa ii soo baxay 77.
77 soo maa? 77 waxay ku leedahay: labka iyo didiga yaa dunida ku soo horreeyey? Macnaha ragga iyo dumarka yaa kow dunida ku soo horreeyey?
Wallaahi su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa iska caddahay, ragga kusoo horreeyey Nabilaahi Aadam calayhi salaam oo ahaa qofka u horreeya la abuuray.
Waa hubtaa soo maa?
Waa hubaa, insha Allah.
Dumarka hadda xoogaa dhahaayo anagaa horumarsan maxaa leedahay?
Maya, may raalli hadale, waa laga horreeyaa.
Aadaa umahadsan tahay, waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambalyo ayaan ku leenahay. Hadiyadda Maxaa is leedahay hadiyadda waa noqon kartaa?
Mahadsan tahay. Wallaahi wax walba waa filinaya.
Waatana hadiyadaada, waa tarmuus shaaxa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsanaya wallaahi tarmuus.
Waa u baahneed, sax?
Aad iyo aad, aad iyo aad way igu soo aaday, waana xilli.
Iskaabulaa taamalena, iskaabula anaan maqlaya, iskaabulaa taamalena.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa haysaa.
Okay, baraka maxaa leedahay?
Baraka wallaahi bilaahi soo dhawaadaa leeyahay.
Magaca?
Caddaa liidaa magacayga.
Ya?
Cadde.
Cadde waa madooda laakiin.
Hooyadii ay baxsatay.
Waa hagaag, soo dhawow. Saa u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel maanta?
Waa faraxsanaa wallaahi.
Ay, nasiibkaa tijaabinaya. Haye, hal warqad soo bax. Haye, fur. Lambarkee kuu soo baxay?
78.
78 maa kuu soo baxay? 78 waxay ku leedahay waa ku jeclahay. Waxaa ku dhehe body language ama luqadda jirka. Jirka ma taqaanaa? Luqadda jirka ma taqaanaa? Macnaha dadka dhagolada intay ka hadlaan?
Gacmaha.
Haa, waa ku jeclaha dheh. Marka gacmaha kale waa ku jeclaha dheh, si fiican u dheh. Waa hagaag, waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Ku guulaysta, ma qaadi kartaa?
Haa.
Yaa adoo kaa dhacne?
May dhacay.
Ay, guriga maa geenay mise?
Guriga geeya.
Hooyo maxaa dheh marka?
Oo hadiyadda liigu dal kale.
Waa kusoo guulaystay, Haleelaa ka qayb gala dheh, soo maa?
Haa.
Ay, waa mahadsan tahay, barakaa kugu tala gashay. Haye, inaad qaadi karta fiiri baroobey, anaa waa ku diiday hadda. Ma qaadi kartido?
Haa.
Haye, aad waa mahadsan tahay. Ah, dhowow, magaca?
Cabdiraxmaan.
Dugsi ma dhigataa?
Maya.
Iskoolne?
Haa, iskoola dhigtaa.
Waa hagaag, see u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel? Ma ku faraxsantaa mise ma ku faraxsanta?
Faraxsana.
Haye, hal warqad qabso, hal warqad soo baxso, noo fur. Lambarkee ku soo baxay?
76.
76. Su'aalaa ku xusan, su-aashaas jawaabteeda lagaa rabaa. Meeqa magac oo Ilaahay ayaa lagu xusay Aayatulkursi? Aayatulkursi mataqaana?
Haa.
Maxaa waa? Aqri.
Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum.
Waa hagaag. Meeqa magac oo Ilaahay magacyadiisa ka mid ah ku jirto?
Oo waqti masiiya.
Oo ku siina, haa, tartiibkaaga xisaabso. Magaca Ilaahay waa taqaanaa mano? Meeqa magac waa? 99 le 100 maane.
Macna ya Allah.
Haye, xisaabso marka. Meeqa magac Ilaahay ayaa ku jirto Aayatulkursi?
Maya, halkii xabadaa shay malaad ku soo celinay miya?
Maya, shan waxaa kaa rabaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 xabo ay dheh, ama 10 xabo ama lix xabo. Tiro la ii sheegi bas, ma ii tirinaysid. Xisaabso, intaasaa ku jirtay dheh.
Shan.
Ya?
Shan.
Muubtaa? Haye, ma kala sheegi kartaa mise shanta le ku samee?
Waa sheega.
Haye.
Allahu.
Haye.
Alxayu.
Alxayu.
Alqayuum.
Haye. Allahu alxayu alqayuumu, laba kalaa ku
Sugee. Allah laa ilaaha illa alkursiyu. Sugee. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه شيء.
Dhamay aayadda.
لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم.
Alcaliyu.
العظيم.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah, hambalyo ayaan ku leenahay. Shantii waa uu sheegay, xitaa uu noo tiriyey: Allaahu, Alxayu, Alqayuumu, Alcaliyu, Alcadiimu. Haddii dadaa leedahay, Maxaas leedahay naqan kartaa?
Waxay siisaan ku qancaa.
Waxay baraka kugu tala gasho waa qaadanaya. Boqosle qosla ma jiraa? Ha, waatan hadiyadaada waa darsan ukun waaye. Meeqa xab waa xisaab? Inta darsan waa inta laba darsan waa xitaa guriga anfacay, soo ma?
Haa, insha.
Buskud ma la duway waata?
May.
Waa u geynaya hooyo, waxaa leedahay hooyo miyaha buskudka ukuma soo gelin, ukunaha soo gelin, ukunta waa kana leedahay lagu duceynaa.
Ay.
Ayde qur-aankan ku dadaalayaa. Soo dhow, asalka soo dhow, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowaa saaxiib macnaa, magacayga waa Yaan Laadan Abtidoon.
Hay, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Si fiican uga.
Waad igu mootolaata amlena.
Ha, si fiican.
Hal warqad la soo bax.
Caadiya iigu rido soo saaca.
Yaa.
Caadiya iigu rido wallah.
Waa dhib malaa, dhib malaa, Kaaraan garanaynaa. Haye, 74 da'daada waa malaynaa.
Ma dhaafin, ma gaarin.
Bismillah, waa gaari insha Allah, cimraan waa ku rajaynaynaa.
Insha Allah.
Waa hagaag, 74. Su-aasha ku xusan waxay ku leedahay: 6 sano ka hor haddaad dhalatay, meeqa sana ayaa jirtaa?
6 sano ka hor?
6 sano ka hor aad dhalatay.
Hay.
Meeqa sanaa jirtaa?
6 sano ka hor haddana waa.
Macnaha aday da'daada ma kaadlo yani, macnaha 6 sano ka hor dhalatay, meeqa sanaa jirtaa?
Wallah taas maya.
Ya.
Iskuma day.
Isku day xitaa.
6 sano ka hor.
Ha, macnaha 6 sano ka hor aad dhalatay, meeqa sanaa jirtaa?
10 jir.
Ya.
10.
10 jir. Waa hagaag, maadan haleelin, mar kale nasiib macnaa ku leeyahay. Soo dhowow, ku soo dhowow asal, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhawahay, magacayga waa Sadaam Xuseen Maxamed.
Are you student?
Ya.
Waa hagaag, see u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel?
Aad aad u weyn.
Haye, hal warqad la soo bax, warqad la bax, noo fur.
73.
Ya.
73.
Okay, 73. Su-aasha ku xusana lagaa raba inaad ka jawaabto waxay ku leedahay: sheeg da'da ay raggu gaaraan hal mar oo keliya inta ay nool yihiin.
Ya.
Sheeg da'da ay raggu gaaraan hal mar oo keliya inta ay nool yihiin, dumarkana ay gaaraan markay 29 sano ka soo dubaan, markay macnaha 29 sano kasoo gudbaan.
Da'da ay rag gaaraan hal mar oo keliya miya? Haddaa isku dayo waxaa
Dumarkana waxay gaaraan 29 sano markay ka gudbaan.
Da'da horta ay rag mar walba gaaraan markay dhashaan waxaa horta da'da oo markay dhashaanba 1 san jir ama zero eber waa la wada gaaraa dumarka, laakiin.
Su-aasha ma fahmin aan malaynaa. Waxaa ku dhahay sheeg da'da ay hal mar gaaraan ragga, dumarkana ay gaaraan 29 sano markay ka gudbaan.
Maya.
Waa mahadsan tahay, maadan haleelin jawaabta saxda ah. Soo dhawow, ku soo dhawow asal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga waa Farxaan Shukri Aadan.
Ay Farxaan, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Waan ku faraxsanaa.
Haye, hal warqad la soo bax. Haye, noo fur. Lamarka kuu soo baxay ii sheeg.
73.
Soomaaliya u sheeg, af Soomaali.
73.
Hagaag, 73 waxay ku leedahay: sheeg da'da ay raggu gaaraan hal mar oo keliya inta ay nool yihiin, haweenkana ay gaaraan ama dumarka markii ay ka gudbaan 29 sano. Su-aashu waa fahamta malena. Waxaa ku dhahay raggu hal mar ay gaaraan intay nool yihiin, laakiin haweenku 29 sano markay ka gudbaan ay gaaraan. Haye, jawaabta.
30 sano.
Ku celi.
30.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah, hambalya ayaan ku leenahay. See ku ogaata laakiin?
Maxaa kaa galay asagu?
Jawaabtaa garataa leedahay.
29 sano haddaa gaartid, automatically 30 aa galay.
Laakiin ragguna?
Raggana hal mar ay gaaraan.
Waa hagaag, hadiyadaada ayaan ku siin doonaa ay kugu tala gashay Baraka Hypermarket. Waa kana Fatik gel oo baantaaniyo waaye.
Isaga baa anaa dhimana.
Tinta xoogaa ayaanta borboora yeelatay.
Haynabin miya?
Marka waa ku anfaca mise qofka?
Dumaashadee iska siinaa.
Haddaad la martiin.
Caadi haddaa isla marsan.
Waxaa la isla qaybsado. Aad aa umahadsantaa. Soo dhawow, ku soo dhawow asal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Istax Ismaa Cumar.
Haye, sidee u aragtaa? Waa xishoonaysaa.
Caadi.
Haye, waa lasoo bax, warqad lasoo bax, noo fur.
74.
74. Waa hagaag, 74. Su-aasha ku xusan waxay ku leedahay inaad sheegtaa lagaa rabaa: 6 sano ka hor haddaad dhalatay, meeqa sanaa jirtaa?
6 sano ka hor ah waxaa jira 14 sano.
Ku celi.
14 sano.
Waa hagaag, maadan haleelin jawaabta saxda ah. Mar kale nasiib wacanaa ku leeyahay. Soo dhawow, ku soo dhawow Asal TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Shacab Abshir Maxamuud, waa ku dhawaa Asal TV, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo barnaamijkeeda.
Waa hagaag, haleelaa maanta ka qaybgelaysaa, ama waxaa haleele ama waa haleel mare.
Waa sax waa.
Waa ku faraxsantaa soo ma?
Waa ku faraxsanahay.
Ay la soo bax warqadan. Ay noo fur.
74.
74 waxay ku leedahay 6 sano ka hor haddaa dhalatay imise jir ayaa tahay? 6 sano ka hor haddaa dhalatay meeqa sano ayaa jirtaa ama imise jir ayaa tahay?
Waxaa jira 6 sano kahor haddaa dhashay 7 sano.
Yaa?
7 sano.
Admaa 7 sano jiro?
Macnaha ma ku fahmin.
Hay, 6 sano ka hor aa dhalataa ku dhah, meeqa sanaa jirtaa? Macnaha jawaabta waa hubtaa miya adi?
6 sano ka hor aa dhashtani.
Macnaha adima kaa hadlooy ani, qofka hore waa ahaado.
Qofaa 6 sano ka hor dhashay, sanadkan lagu jiro meeqa sano ayuu jiraa? 7 sano jiraa.
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Hay, adi maa ka jiraataa?
Aniga waxaa waaye.
Waa qaranay daada sax. Waa uu haleelay jawaabta saxda ah, hambalyo ayaanu ku leenahay hadiyadaada bariiskan waa.
Waa ku faraxsanahay inaan hadiidan ku guuleysto.
Waayaga, su'aal fudud ka jawaabto laakiin.
Haddaan aqli lahayn kama jawaabayn soo maaha.
Macnaa caqligaada hadda ku haysatay. Laakiin guriga Waayaga, guriga anfaca kan.
Ama 10 sano ku dhihi lahaa. Maya, waxaa waaye fidri waa la sadaqaysanaa insha Allah.
Macnaha fitradaa ka bixineedu.
Haa, fidradaa laga bixinaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Dugsigaa la siinaa ciyaalka.
Ay, aad waa mahadsan tahay.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.